Awooddii u dambaysay iyo iskudaygoodii ugu xoogganaa ayay saaka tijaabiyeen ciidamada maamulka Somaliland. Damacooduna wuxuu ahaa qabsashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay markii la tukaday salaada subax magaalada weerar aad loo qorsheeyey kaga soo qaadeen dhinaca waqooyi oo maalin ka hor lagu jabiyey dagaal kharaar oo ka dhacay. Madaafiicdii laga nastay 2 maalmood ayaa saaka mar kale magaaladu dhibane u tahay, waxaana bartilmaameed noqday cusbitaalka weyn ee magaalada oo la burburiyey qaybaha shaybaarka, qaybta kaydka dhiigga iyo qaybta bukaanjiifka ee carruurta oo ay jiifeen dhaawacyo maalmihii lasoo dhaafay ku dhaawacmay dagaalka. Saakana mar kale ayay dhaawacyadaasi dib u dhaawacmeen kadib duqaynta Somaliland. Madfaca oo ah nooca ridada dhexe ee laga soo riday meel u jirta 30 kilomitir oo magaalada ayaa burburiyey qaybahan cusbitaalka. Ciidamada SSC ayaa cagta mariyey ciidamadii weerarka ku soo qaaday dhanka waqooyi ee magaalada, waxaana dib loogu celiyey halkii shalay ay weerarka ka soo qaadeen. Iskudayga ciidanka Somaliland ee ahaa inay qaybo ka mid a magaalada qabsadaan si ay dhufaysyo uga dhigtaan ayaa fashil ku soo dhammaaday. Xabadduna hadda waxay ka socotaa duleedka waqooyi bare ee magaalada oo la isla gaadhay meel u jirta 10 kilomitir kana baxsan magaalada. Ciidamada SSC waxay dhanka waqooyi ka dhaafeen kuleejka agoonta oo ku yaala goob 7 kilomitir ka baxsan gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland waxay iclaamisay weerar hor leh oo dhiig badan ku daato. Khuburada dagaalka hogaaminaysa ee dhinaca SSC waxay sheegeen in Somaliland qorshaheedu yahay mid fashila, aysanna marnaba suurtogeli doonin dib u qabsashada magaaladan. Qabsashadeedu dadka deegaanka ugu kacday qiimo aad u sarreeya oo isugu jira dhiig daatay iyo malaayiin hantiya oo burburtay. Somaliland waxay ka rajo dhigtay inay dib uga taliso Laascaanood, waxayna tala kaga soo aruurtay galaafashada nafo hor leh iyo burburinta hanti badan si dhulka iyo dadka ay lumisay ay ugaga aargoosato khasaaraha oo bata, sida ay sheegeen guddiga aaya ka talinta SSC ee 33-ka ah iyo isimada dhaqanka. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.